Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteyko ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay oo ugu kurgalayaan khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa. Inta la ogyahay, roobabkaasi ayaa sideed aqal ka qaaday jiingadihii, kuwaas oo ku yaala degmada Axmed Dhagax, waxaana uu khasaaro weyn soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimarka ee Raywan oo ku yaala masallaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo xildhibaan Cabdilaahi Owaadan ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi.
Halkan aynu joognaa waxaa weeyaan dhakhtarka caafimaadka dhimirka oo Raywan. Tabarucaad baa lagu dhisayey. Waxaa qaaday, sidaa arkaysaanba, dabayshii baa ka qaaday jiingadii. Sidaa darteed daraaddeed checking-kii uu sameynayay maayarka caasimaddu iyo waxqabadkii maayarka ayaanu ku soo dhaweynay halkan.
Isbitaalka Raywan ee dadka dhimirkaa loogu dhisayo tabaruca iyo contributionka, taasoo ay dhibaatadii muuqato aragtaan. Waxaan maanta soo kormeernay si aan u eegno bal waxyeeladu qabo oo uu hogaaminayo duqa caasimaddu, isagoo u kuurgelaya bal waxyeeladii dhammaan caasimadda soo gaadhay ay ka mid tahay tanna.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha cisbitaalka dhimarka ee Raywan, kaasoo khasaaro weyn kasoo gaadhay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa.
Iyadoo aanu ka hormeegno dhibaatadii uu roobku keenay iyo aqaladii uu jiingadda ka qaaday, waxaan halkan kusoo booqanay cusbitaalka Raywan oo ah cusbitaal ay lagu xareynayo, muxuu ahaa, mujaahidiintii dhimbirka wax ka qabay, iyadoo ay hawshaa ka shaqaynayeen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Sheekh Khaliil, madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiraxmaan Aw Cali, muxuu ahaa, mujaahid Cabdiraxmaan Cabdisalaam Turki iyo mujaahidiin kale oo badan ay ka shaqaynayeen. Dowladda hoosena ay dhulka ugu tabarucday, iyadoo intan horena lagu dhisay tabarucaad. Waxaanu leenahay dadweynaha, waa kasaan dhibaatada ka dhacday, iyadoo guddigaa gacanta ku haysa lala soo xidhiirayo. Waxaanu leenahay dadweynaha gacanha laga geysto oo dhismaha in dib loo dhiso si agabkii kale iyo wixii kale loogu dayactiro ee hawshu u socotay. Waxaan si naxariis looga codsanaya inay dadweynaha ka soo qayb qaataan. Waxaan leenahay degmada Axmed Dhagax maanta cusbitaalkan iyo sideed aqal buu ka qaaday jiingada roobkii. Waxaan leeyahay dadkana Ilaahay cood khayr qaba idin siiyo. Had iyo jeerna waxaan leeyahay dadka aynu ka ilaalino inaynu biyo mareennada xidhno, taasoo sababaysa inay dhibaato badan inagu timaado.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.